Waxaa mar kasta maqan, anigu aan daraasanay dowrka xukuumadda ama kuwii hore ahaato. Annagu bilow baa unu imakanay, waaba abaartii noogu horreysay. Intay dunidii qarribeen dowladihii waaweynee industrialka ahaa ayay iminkana yidhaaheen dhaqaalihii waanu joojisanay, oo USAID baa kacday oo kanaa kacay. Oo waxaan maalin dhaweyd soo dhigay Facebookeyga sawir 18 something, ruux dumar ah oo daaweyn oo sidataa hadhuub, wax weel hadhuub u eg. Markaa waxaa ku hoos qoran abaar dhacday 1829 iyo waxayd mooyaane ayay Hargeysa dhexdeeda ayay la taagantay. Iminkana 2025 baynu marayna, waa 100 sano iyo dheeraad, waana saasun bay u socotay. Marka in horta dee xukuumadaheennu, maaragtay, dalkeennu waynu ogno, isaga warrami mayne, dhaqaalihiisa iyo taalkiisa iyo maamulkiisa iyo aqoontiisa iyo dee kolley waynu ogna halkaynu marayno. Maantaynu ugu wanaagsanay, laakiin inaynu haddana ay xukuumaddu xil gaara iska saarto arrimahan oo kale soo noqday oo ay wax rasmiya meel u dhigto oo laga diyaar garoobo ereygaas maaragtay filitaanka ah lagu shaqeeyo waxa dhici kara ilaa waabay soo noqonaysa, waaba rasmi ilaa intaynu abuurno. Magacyay wada leeyahin abaaraheen, waa arbacadii, waa siiga case, waa bakeelaqaad, waa keen, waa keen, mid waliba magac buu leeyahy. Waa ya waxay ahayd de you name it. Waynu xitaa iyaga haddaynu dib u raacno ayaa baynu buug ka qori karnaa abaarihiina soo maro. Marka mar haddaynu iskaba garanayna inay awowayaasheenna soo laysay, innagana ina hayso, kuwa inaga dambeeyana ay kaba sii dartay imakoo dee isbeddelka cimilada waxa la yidhaha uu yimi oo dowladihii waaweynaa intay dunidii qarribeen, wuxuu saaxiibadii oo inta ay sababteen sanduuqii meel qaadi weyday bu ku gebi moogta. Qaasim baabu habar malani Cali Sugullaa soo ma iskuulkii baa laga intay malaa wax yaro sameeyeen baa iskuulkii laga eriyey, kuwii kalaa hadhay, isagii baa keligii yaa sanduuqii qaatay. Intay dunidii qarribeen dowladihii waaweynee industrialka ahaa ayay iminkana yidhaaheen dhaqaalihii waanu joojisanay, oo USAID baa kacday oo kanaa kacay oo wixii baa kala yaaceen. Marka inaynu inagu isku tashanno waa daruuri bay ila tahay, oo taana dee xukuumadaha u xil saaran. Xukuumaddu markay xil saaran yihiin inay iyagu khudbada soo jeedina yidhaha waxaynu u baahanay maahe, waa inay qabtaan dee, iyagaa la yidhi qabte. Marka waa inaynu horta taana xukuumaddan, sidaa uu sheegay wasiirka iga horreeyena, way ka go-an tahay wixii taalkeennaa inaan mar dambe dagnaan inagoo siiroo taagan laynaga helin. Haddii Ilaahay idhaa waynu ku talagelayna. Anuu sectorkan dee lamaa shaqayn jirin hay-adaha iyo waxay shirarka badan haddana waxba ka soo bixinay. Doorkana ay igu horreysay wasaaradii aan ka shaqayn jiray, wax sidan maaragtay hay-adaha lala shaqaynayo. Doorkana waa doorkay ugu liiteen ee dee dhaqaalihiiba ka xumaaday. Kuwii horena wuxuu yihi berigii kacaankii baa nin la odhan jiray Xasan Sheekh, Ilaahay u naxariistay, oo anecdotes badan oo sheekooyin badan oo uu sameeyey, hadallo badan oo yidhi la maarata mujtamacu ku celceliye, ayaa nin ganacsada iyo waxba kacaankii baa yimi, baa mushtarigii baa xumaaday, dukaankiisii buu xidho, Etoobiyu ayuu u tallaabay, xuduudda dhulka xuduudaheena Soomaalideena. Markuu hal kacaankii markaa hanti wadaaggana uu diidanaa, markuu halkaa tegey baa halkaana hanti wadaag ka dhashay. Waasuu iska soo noqdo, eesh qiyaasiga hanti wadaaggii baa na warqabateeyey buu yihi. Dabeedna shaqa hanuun meel hanuuninaa shaqa laga qora, markaa in lacag laga qaataa buu moodaya. Markuu 2 cisho shaqeey uhi yoomiyihii mee mase dee waa la shaqeeyaa halkane waxba lama qaato. Eesh qiyaasiga buu yihi ma faaltuu shaqaaleysiiyeynu aragnay, kuwa shaqaaleysiiyena lacag ma qaataan, isagana lacag ma qaato moogta. Marka horta hay'ada ina caalanine dee yaro waxba maahay, anagu xun bay doontaan markay innagayna weydiiyaan.
Wixii baa way isla gudheen iminka, laakiin midhmarka dadaalaya sida Save the Children iyo maaragtay FAO dii iyo guruubyo badan oo dee dadaalaya waanu aragnay intaanu joognay. Wixii runtii ay hore u qabteen dhammaantoodna waynu ugu mahadnaqaynaa, laakiin iyanaan had iyo goor aan iyagun ku talagelin. Innagu qof waliba halkii kaga gudboon, xukuumadda hoggaan baa laga doonayaa, diyaar bay u tahay waxay hayso inay u qondayso oo ay taageerto, diyaar bay u tahay. Hay'aduna waxaynu ognahay xaqiiqdii wax badan, masalan iminkaba dee macluumaadkaan ku shaqaynaynay iyo predictionka waxa soo socda dee hay'ad baa samaysay wax badan oo faa'iido leh. Dee iyada in badan bay ka digaysay runtii aleed waxaasaa soo socda informationka urinay. Aad iyo aad baan iyagana umahadnaqaynaa. Dee waxtarku wuu badan yahay, laakiin aan u soo wada jeesan oo qolo waliba roolkeeda ka ugu weyna xukuumaddaada iyo muwaadiniinta reer Somaliland inaan hay'adaha calaanin. Dee aad baa umahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.